Soomaaliya ilaa Shabaab waa inuu lacag ka qaataa, ogolaadaa. Askariga iyo sarkaalka dowladda Soomaaliya haddii ay wax kaa galaan maxkamadda Shabaab, haddii lagu dacweeyo, fartaa loogu yeeraa, imow garbax baa la yidhaahdaa. Maxkamadda Shabaab buu tagaa, waana uu garbaxaa, sayf isagoo ayuu soo noqdaa. Shabaabka askariga dowladda iskama dilaan. Haddii dacwad loo qabo, baab gooni oo ah, wuuna tagaya. Hadduu diidana bartiisa lagu qarxinaya. Nin laga soo diray Boosaaso oo Daacishta iyagu markay isburbursanayeen oo Bu'aalaa lagu laayay, Daacishta ay u badnaayeen Ogaadeenka iyo Yantaarta iyo ma arkayse, waxaanu garanaynaa in ma arkayse masaajid ku yaalla magaalada Muqdisho salaad inuu usoo galo, macnihii keliya cunto uu doonto oo Daacish ay soo dirsatay. Yaa usoo sheegay? Say usoo dabagaleen, meeshay ku dileen, albaabkay ku dileen. Marka Shabaabku waa niman sirdoonkoodu ka khatarsan yahay midka Yuhuudda ah. Marka runta aad rabtid, Shabaabkuna macnadaro dadka uma dilaan. Dadka ku dhahay Shabaaba macnadaro u dila, been bay sheegeen. Shabaabku borosayska wuxuu qaadanayaa qofka muddo inay dabagalaan, malaaqiisii ma arkaysa ay soo qabtaan, feermo laga soo qaado qofka. Markaas kadib malaaqiisa markuu soo feermeeyo ayay dilaan, laga noogo. Saasay u shaqeeyeen nimanka Shabaabka ah. Dowladda xataa way caddaynaysaa mararka qaar. La taliyaha Xasan Sheekh Maxamuud, Xuseen Damuumaaye, waa kan uu leeyahay Shabaab baa ka cadaalad badan dowladda federaalka. Waa la taliyaha Xasan Sheekh Maxamuud oo Mursado ah. Marka been bay sheegeen. Naag Shabaab uu qabo wallaahi aysan qaban karin, wallaahi bilaahi tallaahi ma qaban karaan dowladda Soomaaliya naag Shabaab uu qabo. Man daliil? Ninka hadda Shabaabaan xukumaa dhahaya, Shuute, oo guri qof leeyahay xaaraan ku degan, Shabaabku markii aabbihiis ay u ashtakoodeen, war wiilkaaga dhallinyaradeenuu dilaa, naga qaba markay dhaheen, maalin walbuu laayaa, markuu odaygu macnihii uu isfahmi waayeen, iyagaa dilay Shabaab. Shuutow, ma been baan sheegaya? Markay dilaayeen telefoon bay usoo direen, xabadda intaysan ku dhufan, dhegayso aabbaha xabadda lagu dhufanaay, dhash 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 dhash, dhegiisay ugu shubeen. Shuuta, ma beenaan kaa sheegaya? Shabaab shuutahay la soo bixi karaan now hadda aan kula hadlaayo. Dowladdii kala barbaa Shabaab ah, madaxtooyaday ku qaxweeyaan. Sareeyo gaas ninka loo dallacsiiyey waa Xasan Daahir oo cayr oo ayaanla ah oo reer Ciyow ah, Baxar Dhabe. Ninka macnihii dowladda ciidamada u dhisaya Shabaab waay. Gooruu ka toobadkeena ma ogid. Marka beeniyaan la idiin sheegin, walaalayaal. Gabdhahaasi masaakiinta ah Soomaaliyeed mana ahan markii ugu horreysa da ogow. Ceelbuuraa u socdaa, Ceeldheeraa u socdaa, gabdho dudaaya Shabaab qaba ma jiro. Yaan been laguu sheegin. Dhanaanaa loogu geeyaa, Jasiiraa loogu geeyaa. Habeennimo habeenkii amiiradu way soo moolaystaan, guryaday kusoo noqdaan. Guryaha Xamaray ku maamulaan Shabaabka. Saraakiisha iyadoo baabuurta wata Shabaabka ayay CID da iyo nabad sugidda tagaan. Intaas oo checkpointi cid la hadashaa ma jiro. Marka shacabka yaan been loo sheegin, dal iyo dibad been baa la idiin sheegay. Gabdhahaasi jalbaabka ku caddaaday oo masaakiinta ah Ceeldheer bay u socdeen, Shabaabka jooga Ceelbuur bay u socdeen, maxkamadda la soo taagay, ilaahooday been u sheegeen Shuuta iyo saaxiibadiis. Waxaana loogu talagalay in lagu bahdalo weliba dadka afka mayga ku hadlaaya. Laakiin doqon hadde doqon see wax ugu sheegtaa? Doqon iyada isku mashquulsan, dadka ugu tirada badan, dhulka ugu fiican Ilaahaysii. Horta Digil aw Miriflaha cuquubo hore may galeen. Maxaa laga goynaya dadkan? Markaan u fiirsaday, dad wax laga goynayay ogyihiin. Maanta adduunku waxaa ugu liita Abgaal iyo Digil Miriflaha ugu liita. Dadku ma oga dhibaatada ugu badan iyagay ku dhacaysaa Muqdisho iyo hareeraheeda. Maanta Daarood oo xaafado degan ma jiro Xamar. Maanta ma jiro Dir oo xaafado degan ma jiro, waa laga suuliyey. Waxaa isugu soo haray, ma arkaysa, macnihi Hawiye iyo Digil iyo Mirifle isugu soo haray. Maanta cidda u liidatana waxaa weeye waa Abgaal, cidda u liidatoo kalena waa Raxaweyn, iyagaana ugu badan macnihii Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Nasiib daraa ku dhacday. Hadda ma fahmaysaa? Habargidir tira ma hayso, dad ma hayso, ciidan ma hayso, laakiin lacagay adeegsataa, isku horkeen saasay ku nooshahay, tabar ma hayso. Marka xaqiiqada looma noola. Gabdhaha.
Telefishanka lasoo bandhigay oo meelaha la wareejinayay oo weliba qaarkood afka mayga ku hadlaayay, biilkayga $30 la isiinayay, Qansax Dheeraa la iga soo kaxeeyey. Xataa macnihii waxay ku soo dareen mid dhahaysa saaxiibkay, macnihii inuu macnihii saaxiibkayaan u socday. Macnaheedu waa maxay? Tumasho maahano, tumasho maahan miya? Saaxiibkayaan u socday, gabar xijaaban oo leh dhaqan xumo iyo ceebayn aan jirin oo dusha labay u qaybsanaayeen. Gabdhahaasi waxay u qaybsanaayeen kuwo lasoo qabqabtay masaakiin ah oo la yidhi ma laydin daynaa? Haa, waa laydin daynayaa, sidaan dhaha. Iyo kuwo la yidhi ma arkayse shilinaan idin siinaynaa brogramta ah. Sidaasay isugu jireen. Suurad xumayn waaye. Aduu Shabaab haddaad la dagaalamaysid, ma arkayse macnihii shuutow toos ula dagaalam, been baa sheegaysaa. Shabaabka macnihii shirkadaha taleefanada iyagaa fadhiya, dowladda iyagaa ku jira, saraakiisha iyagaa ah, wasiirada yihiin, xildhibaanada yihiin. Ma arkayse Shabaab haddaad la dagaalamaysid, dowladda ayaa dhoobaysan oo dhiiqaysan oo bullaacad ah oo Shabaabku ma arkayse ay ka adeegtaan, dekeday cashuur ka qaataan, eeraboorka ay cashuur ka qaataan. Macnihii waxyaabaha qarxaya Shabaab, bahashan hadda soo boodada la leeyahay, macnihii iyadoo macnihii miinadan soo boodada laleeyahay, dee iyadoo miino caadiya dibadda kama timaado, biyo la Qasa waay, shanlayaal baa lagu keenaa, waa la ogyahay. Hadda ma fahmaysaa? Shanlayaal baa lagu keenaa, waa la kariyaa, digsi baa lagu kariyaa, baytari baa lagu daraa. Bahashaan ma arkaysa macnihii dadka lagu qaarajiyo oo guryaha iyo baabuurta la isugu dhejiyo soo boodada ah. Shuutow waad iga ogtihiin. Marka masaakiintan faraha ka qaada, adinkii Shabaabkana waa wada shaqaysataan. Fiiri, ma waxaad iigu sheekaynaysaa?